Aad iyo aad baynu ku mahadnaqanaa. Waxaanu u baahannahay inaad Yurowe, codkii Yurowe meeluu joogaba ka shaqaysaan.
Saddexdan xafiis oo ku yaala deegaanka Yuroobe waxa ay ka mid ahaayeen xafiisyada ololaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, waxaana guud ahaanba la wareegay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Bulshada kala duwan ee xafiisyadani haysatay oo la hadlay telefishinka caalamiga CBA ayaa waxa ay sheegteen inay u digarogteen xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaana ay dhisayaan murashaxa madaxweyne xisbigaasi iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaana goobjoog ah xafiisyadan ka digaroganaya xisbiga Kulmiye islamarkaana u digaroganaya xisbiga mucaaradka Waddani xogayaha amniga xisbiga mucaaradka Waddani Ibraahim Ducaale Boos iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee xafiisyadani ka mas-uulka ahaa islamarkaana u ololeynayay xisbiga Kulmiye, haddana u ololeyn doona xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee xafiisyadani ka mas-uulka ah hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaanteed ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay guddoomiye ka mid ah xafiisyada Kulmiye. Waxaan doonayaa inuu noqdo inaan u diga rogtay xusbiga Kulmiye, xafiisyada kale nagaga maqana inay nagu soo biiraan oo halkii aanu marnay galabta ay nala maraan wax allaale iyo waxa advantage oo inoo haya.
Barakaatu. Waxaan leeyahay annagoo ahayn saddex xafiis oo xusbiga Kulmiye ka tirsan oo maantana aragnay dantu halkay ku jirto iyo isbeddelku halkuu ku jiro, oo waqti xaadirkan saacaddii la taagan yahay u digaroganay xusbiga isbeddel doonka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay labada codba waa Cabdiraxmaan, labadeenna codba iyo waa Cabdiraxmaan iyo Xirsi. Ballanteennu waa taa. Muuse waxaan leenahay, Muusow, haddaad hore u tidhi fartiinnaa eedaysaan, maanta annagu farteeda eedi mayna, adaa afkaaga eedaya, afkaaga Muusow, afkaaga adaa eedaya. Markaa waxaan leeyahay dalku badbaadi u baahan yahay, dhallinyaradu badbaadi u baahan tahay, ciiddii badbaadi bay u baahan tahay. Markaa maanta waxaa la yidhi dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa. Maanta dabku waa Cabdiraxmaan, ballanteennuna waa Cabdiraxmaan iyo Xirsi, innagoo soo saarna Muusena la degna. Dalkeenna badbaadintiisu waxay ku jirtaa maanta innagoo Muusena la degna, Cabdiraxmaan iyo Xirsina soo saarna, insha Allah. Waxaanaan rajaynayaa ballanteennu iyo labadeenna faroodba inay xisbigaa Waddani ahaadaan.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Annagoo ah xusbiga Kulmiye kana diga roganay oo u diga roganay xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, annagoo u diga roganay, annagoo maskaxdayada iyo maamuuskayaga iyo miyirkayagaba qabna, ka diga roganay una diga roganay xusbiga. Maxaan sheegaayey, codkayagana aanu siinayno Cabdiraxmaan iyo Xirsi Xaaji Xasan aanu siinayno, annagoo miyirkayaga iyo maankayagaba qabna.
Annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, waxaan u digaroganay xisbiga Waddani uu ka yahay dee madaxweynaha sanadadan soo socda Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye ku-xigeenkuna aad baan halkan uga salaamayaa. Labada codba waxaanu siinaynaa Waddani. Haddaanu nahay maanta anagu reer Waddani, labada codba waxaanu siinaynaa Waddani. Waxaanan ku halkan aad iyo aad aan dadka ugu baraarujinayaa inay labada codba siiyaan Waddani siiyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha amniga xisbiga mucaaradka Waddani Ibraahim Ducaale Boos, isagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiintan kala duwan ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani.
Halkan aan joognaa galabta waa Yurowe. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo ku soo biiray xisbiga Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka yahay musharaxa, guddoomiyena ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada saddexdan xafiis iyagoo oo miyirkooda iyo maankooda annaga noo yeelay, naguna casuumay, waana ku mahadsantahay inaad nagu casuutaan. Annaga waxaanu ajiibnay casuumadda ay nagu casuumeen inaanu kaga soo qayb galno kuna soo biiraan xusbiga Rajada Shacabka Somaliland. Waxaan idin leenahay horta soo dhawaada. Marka horeysa waan idin soo dhaweynaynaa, kaliya laab baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad garateen oo caqligiina maskaxdiinu cabireen rajada Somaliland. Waxaad aragteen halka Somaliland maanta ku socoto. Waxaad aragteen halka Muuse Biixi maanta inoo jiheeyey. Waxaad fahanteen ama aad aragteen, maskaxdiinu dib u miirsateen halka maanta qarankeennu marayo. Waad ogtihiin madaxweyne Muuse Biixi halka loo dhiibay Somaliland halkay maraysay. Heesta sooma dhegaysataan yidhaahdo saxaaba Mustafa Qaran waa sidee? Soo maydaan dhegaysan? Intaasoo qol aynu ku filan Somaliland. Wax kaloo loogu filayo Muuse loogu filayaa ma jirto. Sidaa inanku sheegayna, fartiinaan berigii hore eeday, sooma idaan coday berigii hore? Soo fartiinii maydaan eedin? Isaguna maanta muxuu eeday? Afkiisa. Waa anigaa ku hanjabaya, isagaa meelba gaadhin. Dadkaan xidxidhaya, salaadiintaan xidxidhaya, waxaan xidhxidhayaa shacabkaan xidxidhayaa.
Meel walba wuxuu xidhayaa. Waa Somaliland ma xarig bay u baahan tahay? Somaliland ma sooma baahna horumar? Horumarkii yaa haya? Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Yaa rajadiisii iyay ka muuqataa? Xusbiga Waddani Cabdiraxmaan hogaaminayo, Xirsina guddoomiyaha ka yahay. Waa aad iyo aad baynu ku mahadnaqanaa. Waxaanu u baahan nahay inaad Yurowe, codkii Yurowe meeluu joogaba ka shaqaysaan, inta kale ee hadhayna ka shaqaysaan, xafiisyada kale u hadhayna inaad ka laalaabtaan. Maanta Somaliland halkuu baday ee uu dhigay waa u dhacsimo. Maanta qofka u codeeya, anigu waxaan og idin farayaa, nacsimo yaa tahay qofka u codeeya, kuna waaniya qofka u codeeya inuu dhacsimo yahay.
Ayaanle Cabdulaahi, CBA TV, magaalada Burco.